Waxaan soo dhaweynayaa Yusra Abraar si halkan wax badan oo ay hayso oo Soomaalinimo iyo horumarba ku saabsan ay nagula wadaagto. Yusra, soo dhawow. Yusra Abraar, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantihiin reer Toronto, sida fiican aad ii soo dhaweyseen. Ma jeclinan ka hadlo meelo fara badan, waxaan se u aqbalay Rajo because waxaan ogahay in Rajo dadka Soomaalida inta badan waxay igu yidhahdaan waa rajo beelay. Markay igu yidhahdaan waa rajo beelay, waxay dhahaan rajo Ilaahay lagama quusto. Marka waan maadaama rajo laga hadlayo, waxaan waa markan waa inaan imaadaa. Marka reer Toronto waad wanaagsan tihiin, aad baad ii soo dhaweyseen, laakiin waad naga dhaxan badan tihiin, maan filay dhaxanta inta leeg. Waxaan u mahadnaqayaa groupkan Rajo ay soo casumay iyaan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa horta dee wax aan maanta idiin sheegi karo oo dhibaatada Soomaaliya ka jirta oo inaad ogeyn, qof walba una ogeyni ma jirto. Haddana waxaan Soomaalida ku fiican nahay inaan ka hadallo dhibaatada maanta, waxaasaa dhacay, saasay u dhacday, waxaasaa saas saas. Laakiin markaa tiraade maxaynu ka qabanaa, qof walba kusoo eegaya ya dee maxaa laga qaban karaa wey, wax walba waxbaa laga qaban karaa. Marka waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo caawo. Dee la yidhaha bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan taabanayaa horta rajo xumada waxa inoogu wacan. Maad maqlaysiin soo maha xaggada? Rajo xumada waxa inoogu wacan, anigu sida aragtadayda ah weeye, dhibaatada ay leedahay sida maanta dalku uu ku jiro haddii uu kusii socdo. Qodobka saddexaad waxa weeye maxaad ka qaban kartaan idinku? Sidaan anu arka, afar shay baan arkaa Soomaalida dhibaatadeedu inay tahay: qabyaalad, qaad, corruption oo hantidii dalka la boobayo ood moodo inay dad kale wax kasoo boobayaan, iyo maamul xumo. Intaas waxaa ka sii daran dadka oo aad moodo inay qaflad ku jiraan oy hurdaan, oo wixiiba dee loo qaatay, yacni wax marka muddo fara badan lagu jiro uu sii socdo sii socdo, marka dambe normal buu iska noqdaa mogta. Markaas sheekadii Soomaalidu markay sii xumaatay, sii xumaatay, sii xumaatay, waxaad moodaa inay dadka uba qaateenba inay caadiba tahay sidani, oo mid walba u leeyihiin dee maxaan ka qaban karaa, waa iska dhaafeen. Iyo diintii oo kii sheekhu in badan ka hadlay hortay oo laga tegay saan anuu ka arko, inkasta oo haddana aad iminka loo tukado ya masaajidaduna way badan yihiin, shuyuukhduna way badan yihiin. Sheekhii iga horreeyey wuxuu ka hadlay farciyada badan ee maaragtay waddanku u kala kacay. Wuxuu ilaaway inuu ku daro farciyada badan ee diinteenuna u kala kacday. Ya taa iyadu qudheeduna dadki waxay ku riday confusion kaleba, mataan raaca, maxaa saxa, maxaynu samaynaa, mashaakil kale keentay. Marka waxaad arkaysaa qofkii oo tukanaya ya oo sii socda maaragtay, oo maalin walba oo salaadiiba oo masaajidkii baa la tegaya, uu ka soo baxaya, wuxuu leeyahay warkii ree hebel ya maarkays wuxuu yidhi ya maxaynu halkan ka soo qaadnaa, maxaa wixii hadda uu ka tukanaya inuu Ilahay la hadii uu ilaaway markiiba. Marka mid walba waxaan rabaa inaan horta ka yara hadlo bal dee qaadku dhibaataduu leeyahay, qabyaaladdu dhibaatay leedahay waad ogtihiin. Yacni waqtigii qarnigii maanta lama joogo qabyaalad lagu dhaqmayay. Adduunku wax qabyaalad ku dhaqmaana ma jiro. Maanta haddaad Toronto halkaa dariiqa istaagtay oo Yonge Street baa ugu weyn soo maa, oo tidhaahdo waxaan ahay ree hebel oo nin libaaxaan ah, waa reerkaygu waa caynkana, waa sidan, waa sidan, qof waxaad ka hadlaysa fahmaya ma jiro ya. Laakiin haddana markaynu gurigii ku noqono waxay baanu ka hadlaynaa qabiilkii waa sidan, kana kan kan, xitaa kaaga daran carruurtii baan barnay. Qaadka dhibaatada uu leeyahay waxa weeye dee horta waa la proof gareeya inuu problem leeyahay xagga maxay ahayday caafimaadka. Waa la wada ogyahay caafimaadka inuu dhibaatooyin kule u keeno xagga maaragtay maskaxda, xagga cunaha, xagga caloosha, meel walba uu dhibaato keeno. Laakiin dhaqaalaha uu inagu darada uu inagu hayo ya yaa kasii daran. Lacagta maanta markaad $200 reerkiina u dirto, inamadii reerkiina u dirto, waxaa laga yaabaa $100 in Ethiopia, Kenya ku dambayso ya.
Oyna reerka waxba u taraynin, uuna qofkii is odhanaynin, yani to a point gaadhay una ay wixii drug inagu noqday. Baryahaanu yaryarayn waxaa la samayn jiray wiiggii maalin baa qaadka la cuni jiray, waa la isku iman jiray odayada, waa la sheekaysan jiray, waa la yara social bay iska yarahayn. Laakiin hadda waxay gaadhayna maalintii dhowr jeer la cuno. Marka qofkaniba wax wuu maqan yahayba ya. Marka raggeena inta badan Soomaaliya jooga waxaad moodaa indhahooda soo baxeen inay maqan yihiin. Maalin oo dhan waxay dhisayaan castles baa la dhisayaa, adduun baa la dhisayaa. Markay qaad ka soo baxeen waa la ilaaway wixii ya. Waa dhibaato weyn weeyaan oo aanan Soomaalidu doonayn inay qirato ya. Wadamadan aynu qaadka ka soo qaadanaynana ma cunaan iyakii, laakiin innaka inoo soo diraan. Wadamo aanan weliba ku jeclayn weeye inta badan waxa ay ku soo darayaan qaadkana ma ogin ya. Waa waxay noogu badan tahay hadda dhalinyarada waalan iyo waxaan oo dhan, waa waxyaabahan qaadka ku jira lagu soo herbicideska lagu daray wey. Corruption waanu iman doonaa, inkastoonan anigu arrimo personal ka hadlaynin. Maamul xumadana waan yara taaban doonaa. Marka waxaan ka hadlayaa markaa dhibaatada ay leedahay sida maanta dalku u socdo. Haddaan kusii soconno ee corruptionka, qaadka, waxa aan ka hadlay, sidaa lagu sii wado oo sidaa unu sii soconno iyo dadkeennii oo hurda oonan toosin, oonan maxay ahayday arkaynba waxa agtooda ka socda, qof walba dantiisa yarun wato, saa haddii lagu soo wado maxaa dhacaya? Marka hore waad aragteen dhalinyarada waxa ku dhacay Soomaaliya joogta ya, inay markay iskuul bay wada galayaan, iskuulkii bay ka soo baxayaan, jaamacad bay galayaan, way ka soo baxayaan, shaqa ma jirto ya. Bal markaad waalidkaa kula soo dadaalay intaasoo sannadood ya, uu rajo wax alaale wuxuu lacag haystay, wuxuu kharashkii adigii ku geliyey, eed ka soo baxday iskuulkii, eed haddana guriga soo fadhiisato ya, ilmihii maxaa ku dhacaya psychologically ya? Sidaa darteed bay badda iskugu tuurayaan ya, maxay ahayday, oy ku dhimanayaan, oy saxraaga ku dhimanayaan, oo yacni filimada laga soo qabtay haddaad aragto caloosha ku xanuunaysa ya. Waa dhallinyaradii Soomaaliya joogtay ya. Han kaa hadlo dhalinyarada halkan joogta ya. Markaan kala socday dowladda 2013kiiba waxaan la kulannay police commissionerka ayaan kula kulannay caasimadda Ottawa. Marka waxaan weydiinaynay dhalinyaradan dhimanaysa Soomaalida maxaa ugu wacan, maxaa waxaan keenay? Wax aanan filayn buu nagu yidhi ya, iyo shaqa la'aanta maxaa keenay baan ku nidhi, maxaad se wax uga qaban weydeen? Wuxuu yidhi waxa keenaya buu yidhi, bal waa very important idinkaa Canada jooga inaad fahamtiin arrintan ya. Waxa keenaya buu yidhi rajo xumada Soomaaliya. Waxaan notice garaynay buu yidhi marka Soomaaliya war fiican laga keeno ya, inay dhallinyarada Soomaalida ee waddanka joogtaaye ay degaan ya, oo iskuulka doonayaan oo rajo gasho buu yidhi. Marka Soomaaliya wax xun laga keeno buu yidhi ya, war xun laga keeno, ay dee gurigii kusoo maqlaan, then they act up ya, markaasay dhibaatooyin galaan buu yidhi. Waan u fiirsanay, waan study garaynay buu yidhi. Midda labaad buu yidhi shaqa darrana way ku dhacday. Okay, tan shaqa darradu markaa maxay tahay? Marka waxaa jooga xitaa ministerka educationka, kii financeka, waxaasoo dhan la hadlaynaa. Waxay yidhahdeen shaqa darrada waxa keenaysa, waana runtood, marka ay shaqo doontaan inankii Soomaaligii ya ee Soomaaliya maalin walba newska ku jirto ya, wax xun laga sheegayo. Already qofkii shaqada doonayay, dee qofkii shaqada qaadanayay, qofka qaadanayay already markaad Soomaaliya tidhaa wuu isgalayaa mogta, wuxuu arkayaa, "Oh, Somalia problem, terrorists ya, bandits," maxaa ahayday, waa newskay ku jirta xalay ya. Markaas wuxuu yidhi applicationkiisi yarkii uu eegayaayo waa qualified, shaqadii qualified buu yahay, laakiin waxa oo at the same time yaalla buu yidhi application kaloo inan India ka yimiday, inan China ka yimiday ya, parentskiisu Chinese yihiin, oo buu yidhi waxan kale oo ka naxaya aan lahayn ya. Shaqadii wuxuu siinayaa buu inankaa Chineska, inanka Indiankaa buu siinayaa buu yidhi.
Because kama fikiraya iyaka, wax dhibaataa kuma hayso, wax bad news ma jiro. Marka inamadiinii wuxuu yidhi markay shaqadii doontaan, shaqadii bayna helayn because Soomaaliya darteed baa lagu punish garaynaya. Waana mana aha, buu yidhi, wax loogu talagalay, laakiin waa just normal human reaction, buu yidhi. Ya marka taasi inaad fahamtiin ood aada uga fiirsatiin weeyaan. Yacni intaasood la soo dadaasheen carruurtiinii, kala soo baxsateen dagaal, wax barteen, daba gasheen, way soo baxeen, haddana wixii Soomaaliya ka dhacayay iyo ku taabanaya Toronto. Ya marka yacni dhibaatada Soomaaliya inay wad caruurtiinana meel wali joogaan haystaan ogaada. Ya. Waxaan kale idiin sheegayaa, raba inaan intaan Soomaalidu isku maqan tahay, ya innakana waa laynagu maqan yahay. Ya rag baa inoo tashanaya saynu u baabiinaa dadkan, saynu uga faa'iidaysanaa. Waxaan leenahay the longest coastline in Africa aan leenahay. Ya waxa waddankeena ku jira macdan cajiib oonad malayn karaynin. Ya oo maanta haddii aynu heshiino oo aynu dalkeena dhisano, ay noqonayno Sacuudi Arabia bik noqonayaan yaan waddankeenu haystaa. Ya dad baa macdantan arkaya, ya arkaya coastline-kan, kalluunka ku jira iyo waxa ku jira arkaya, marka raba inay ka faa'iidaystaan. Haddaad adigu ka faa'iidaysan weydo, dee dad kalaa ka faa'iidaysan. Maxaad ugu diidi hadda hadday ka faa'iidaysan? Adiga haddaanad doonin, dad doonayaa jira. Ya waxa weeye adduunku waxay isku qabsadaan dhaqaalo weeye. Mar at the end of the day marka dhaqaala lagugu qabsanaya aakhirka. Ya maanta lacagta Soomaaliya loogu talagalay haddaad qiyaasto waa billions of dollars weeye. Ya mid ma qaadanayno oo dee waa annakaa kolba laynagu cunaha laynagu hayo. Ya anigu maalintan ka soo baxay dhibaatadii wixii kama hadlaya, laakiin waxa laigu yidhi, maxaan samaynaa? Ma ka joojinaa lacagta? Sidaad uga joojinaysa? Waa waddan faqiira. Lacagtaa ka joojinine maamul uun u sameeya, na tusa sidaad u maamulaysiin un dhaha. Tii markaad la samayn waayo daba laska wada fadhiista. Laakiin haddana lacagta budgetkaasi sanadkaa loogu talagalayo Soomaaliya waa la cunayaa. Ya waxaa lagu cunayaa hay'ad wallo oo waddankeeda ka timiday budgetkaa la siiyey dowladdeeda uma celinayso, si un baa loo isticmaalaya. Consultants baa lagu soo dirayaa, ya intaasoo lacagaa la siinayaa, guryo Nairobi lagu galayaa qaaliya, iskuuladooda u diranayaan. Maxay hayday? Bal waxaad arag u fiirsataa Xamar inta safaaradooda ka furan, inta safaaradood ee Xamar, inta Soomaali safaarada Soomaali leh ya ayaanu maxay ahayday ka furanay xafiis. Yani Soomaaliyaanu u dirnay ambassador. Halkay joogaan? Maxamar bay joogaan? Nairobi bay fadhiyaan. Ya kharashkii ku bixi lahaa safaaraddaasi ee shaqaalaheenna isticmaali lahaayeen, ee marketkeenna wax kaga soo iibsan lahaayeen, ya ee dawladaheenna ku raaci lahaayeen, ee shaqaale inoo qoran lahaayeen, Nairobi baa laga faa'iidaysanaya. Ma fahamtay? Hay'adaha United Nations halkay fadhiyaan? Nairobi. Ya sanadkii na soo dhaafay waxaan tegay afar wadan oo East Africa baan isku maray. Marka delegation baan la socday kale waaba kaga dhacay iska raali. Waxaan soo maray dhowr afar wadan. Waxay ahayd Addis Ababa, Dar es Salaam, Uganda, Kenya. Uganda, ha afartaa wadan baan soo maray. Waxaan u fiirsanayay dhaqaalahooda suu isku bedelay. Ya dhaqaalahu waddamadaas suu isku bedelay. Ya Tanzania wax weyn kama arkaysid, Uganda wax yaroo extra waad aragtaa. Ya Nairobi markaad tagto iyo Addis Ababa, ya dhaqaaluhu siduu isku bedelay iyo waxa ka dhisan wax iyo waxa lacag waad arkaysaa lacagtaas inay tahay lacagtii Soomaaliya. Ya way dhaqaalahooda wax weyn oo kale isma bedelin. Extra moneygan Addis Ababa daaraha lagu dhisay xagee ka timiday?
Waxa weeyaan lacagtii askarta la siinay.